Dadkan qoysaska isdilaaya, labada isqabto isdilaaya, nin baa naag qabay, xabtooy buu waa dilay. Mid baa naag maaragtay hore uu u qabi jiray ee u tagtay, isagoo la dhintay baa la arkay. Mid baa maaragtay isagoo maaragtay xaaskiisii hore yiri uu furay, lagugu raaxaysan maayo aniga gadaashay, oo waa dilay. Waxaas dadkaas cabaaya ee maandooriya intay soo isticmaalaan dadka dilaya, waxaa un lagaga dawoobi karaa qofka gacantiisa kor haddii loo qaado. Daawadiisa waa Qur'aanka. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Kuwa caqliga lahu, qisaasta nolol ayaa idinkugu sugan. Arrintaa waxaa xakamo waa shareecada Islaamka oo la oogo, shareecada Islaamka oo la oogo, in maaragtay garsoorayaashan iska mashquulsan eeba aan waxba kala jari karin oo maaragtay ay ka tiro badatay kiisaska, in garsoorayaal tiro badan uu magacaabo madaxweynuhu oo shareecada Islaamka, weliba garsoorayaasha fulinaya shareecada Islaamka maalgelinteedana. Haddii garsoorkan kale UN iyo maaragtay dad kale nala farageliyo lacagtooda dhiiba saan ogahay, garsoorkan aynan gaalo lacagta siinayn oo dadka Soomaaliyeed canshuurta laga qaaday iyo lacagta laga qaaday lagu biilaayo oo la siinaayo, garsoorka waa inuu soo badiyo madaxweynaha. Garsoorayaashaas waa in laga helo degmo kasta maaragtay labo ama saddex ama afar oo kiisaska noocaasa kala tuura. Marka hebelow oo garsooraha shuutoo kalea ciidanka besa loo hayaa, kiis ciidan hadduu dhaco shuuto iyo dhowr xaboo la joogtaa loo geeya. Imise waddan dhan oo malaayiinaan joognaa. Xagga rayidka oo kiisaskan hadda ay ku soo bateen, garsoorayaal wax fududaynaayo oo kiisaskaas kala fududaynayo ma joogaan. Garsoorka gobolka Banaadir waa iska mashquulsan yahay, hawshaa ka tiro badan. In garsoor baa loo baahan yahay, garsoorayaal tiro badan in la magacaabo, shareecada Islaamka la fuliyo, qofkii qof dilo lasoo qabto, maalinta xigta maalintuu dilay in lala aaso. Markaas saasun baa dee ku istaagi kartaa si kale.
Booliisku ka gaabiyey yani wax ka qabashada arrimahan, saasay u kordhooyin.
Booliis muxuu ku aadaa markay wax dhacaanba? Booliis oo malaayiinta muu ku aadaa? Booliis waa booliiska Soomaaliya u shaqeeya, waa kumanaan, waa tobanaan kun. Soomaaliya magaalada caasimada keliya 5 milyan ayaa ku nool. Booliis 5 milyan muxuu ka noqonaa oo gebigiisaba 30,000 aan dhanayn ama kaba yarba, tiro kumanaana? Booliiskaas kuma aado, laakiin waxaa ku aadoo deeqi lahayd kiiskii markii la tago, qofkii lasoo qabto, in uu cadaalad dhaba maraayo, arrintiisana wiig ka badan lagu soo kooba. Hadda meel halkaas oo maxaa Koonfur Galbeed waxay isticmaalaan siyaasadda dedejinta qofkii gacan geysta in horey laga toogto. Koonfur Galbeed kiisaskii waa yaraaday. Baydhabo, magaalada Baydhabo hadda dad badan ku nool yihiin sida Xamar oo kalea, kiiska qofkii qof dila wiig kama soo wareegto, waa la fuliyaa. Siyaasaddaas ayaa federaalka iyo Xamarna looga baahan yahay. Waa in qofkii qof dila horey loo fududeeyo oo aan la sii haysan, lasii huursanin. Dadkii xaasaskooda gubay weli meel bay ku jiraan, racfaan ha qaataan, kidhiish ha maraan, war shareecada Islaamka la iskugu imaado. Sharciga Islaamka qofka haddii lagu qabto horey ha laga fuliyo. Shareecada Islaamka ayna deeqda, shareecada Islaamka ayaa wax maaragtay intii brotokoolaadkaas shareecada garab marsan la maraayo oo brotokoolka xeerarka habnidaam habraacyada garsoorka yaalla ee xeerarka ku salaysan shareecada Islaamka khaafilsan, awalba waa wax bursan ayuu ahaa oo dastuurka wax ku qoran wixii shareecada Islaamka ka hor imaanayo wax ka soo qaad male ayaana inoogu qoran. Haddii dastuurkeenna inaan raacno, sharcigeenna Islaamka raacno oo maaragta habraacyadaas isdaba ka wareega oo qofkii qof dilay lagu haynaayo xabsiga lagu haynaayo dhowr bilood ama sanad ama isdaba jiitanka, waxba ku hakan maayaan qofka. Marka dadkii gacantoodii kor ayaa loo qaaday si dadka ay u waabtaan. Waa inaan Ilaahay u hoggaansanno, waa inaan hoggaansanno, waa inaan muslimiin noqonno, Ilaahay u hoggaansanno, waa inaan sharciga Islaamka abeedhaano qaadanno. Saa un baan ku badbaadinaa. Haddii aan sharciga Islaamka qaadan weynana, haddee dhibkaasaa lagu jirayaa. Aabbaa wiilkiisii dilaya, wiil baa aabbihii dilaya, hooya maaragtay la dilaya oo ninkeedii qabay ayaa dilaya. Waxaas waa iska soo badanayaan. Marka makastii ayaa badatay. Sharciga Islaamku maa lagu kala bixi karaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waa Nuux Xamed Siciid. TV-ga wareysanaya waan u mahad celinayaa. Intaas kadib, su-aasha ay weydiisay haddaan u imaado oo ah dilalka ku soo batay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, iyamahan in dhaweyto Dila isdaba joogaan arkaynay warbaahinta iyo, ma garanaysaa, muuqaal baahiyaha dhammaan ayaan ka arkaynay. Waxaan is leeyahay dilalkan in laga hortagay mudan yihiin, in wacyigelin la sameeyo ayay mudan yihiin, in wax laga bedelo ayay mudan yihiin. In Allah laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay dad ama qoom ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan. Marka in dadkii la bedelo oo wacyigoodii maxay too wax loogu shubo oo laga dhaadhiciyo oo waxaan inay wax xun yihiin iyo, ma garanaysaa, munkar iyo wax xun inay yihiin in loo sheego, lagu wacyigeliyo, la baro, la educate gareeyo, dadka wax la baro ayaan is leeyahay. Anigu waxay u baahan tahay more awareness, wacyigelin fara badan oo joogta ayo warbaahinta iyo media oo kale ka sii daysaan idinkoo kaleeto iyo dadka in la halmaala, aqoonyahanka, ma garanaysaa, dhammaan maxaa to masaajidada, culimada, dadka, ma garanaysaa, akhyaarta ah oo, ma garanaysaa, dadka Soomaaliyeed ay u soo joogsadaan oo wax ka maqlaan. Waxaynu arki jirna maahan, waa iska fitno, fitnooyinka iska dhacayo oo aakhiru sabanka oo sabankan ku jirno oo isbedelay iyo wacyiga isbedelay ayay la socotaa. Marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahay fitnadan iyo dhibtan iyo shoobarahan iyo dhimashadan raqiiska oo iska soo badatay Ilaahay dhinacayna ka mariyo insha Allah.
Booliisku ma la odhan karaa wuu ka gaabiyey xagga yacni wacyigelinta haddii la dhaho, haddii wax ka qabasho la dhaho, iyo maxkamaduhuba yacni in kiisaskoodu ay soo gabagabeeyaan kiisaska yacni dilalka ah, macnaha ma la dhihi karaa wuu ka gaabiyey?
Horta nimco walbana suqaanteeda leedahay. Anigu, ma garanaysaa, booliiska iyo, ma garanaysaa, maxkamadaha iyo kuma eedayn karo. Waxaan dad guri gudihiis isku dilaya, ma garanaysaa, waa mushkilad cadiima weeye, ma iska masiiba, disaster weeye. Masiibaduna weligeeda iska dhici jirtay oo Maraykanka ka dhacdaa, dalalka horumara bay ka dhacdaa, ma garanaysaa, dunida saddexaad bay ka dhacdaa, meel kasto Afrika ka dhacdaa, Yurub bay ka dhacdaa, Australia ka dhacdaa, meel kasta ka dhacdaa. Marka laakiin dadkii anigu waxaan is leeyahay jahliga ayaa keenaya, jahliga ayaa cudurro badan sababaya, ma garanaysaa, oo cadow nagu ah. Marka dadka jahliga ha laga saaro, dadka wax akhriska iyo, ma garanaysaa, fahamkooda iyo caqligooda ha la dhiso. Dadku hadday wax fahmaan wax ayaga iska daynaya, waxaan ma garanayaan waxa ka imaanaya akhri adduunba wax ka imaanaya. Dadka qaybtood ma garanaya, dadka waxba ma baran. Dowladdu waa iyada 30 sano naga burbursanayd. Dad badan oo aan iskoolka gelin baa jira oo diintii iyo, ma garanaysaa, madrasooyinkii iyo aan fursad u helin ama waalid ka bixin waayeen ama duruuftii iyo dowlad ka bixisa ay waayeen. Marka wax badan baa iska jira. Waxa weeyaan anigu ma eedaynayo mana cambaaraynayo inay ka gaabiseen, ma aaminsani. Maxkamadaha iyo maxay too boolisku waa shaqaynayaan inta tabartooda ah. Marka intaas baan leeyahay.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii maxkamaddu ay xukumi lahayd ama ay fulin lahayd xukumada ku aadan xagga dilalka naxdinta leh ama booliisku ay soo qaban lahaayeen, yacni wuu yaraan lahaa dilalkan dhacaaya. Marka ma la odhan karaa inay aragtidaas sax ay tahay?
Waa su'aal fiican, hase ahaatee su'aasha aad wax ka og tahay, ma garanaysaa, ama aad aragtay oo, ma garanaysaa, ilaa shaki yaqiin baa looga baxay. Hadda, ma garanaysaa, waxaan waa iska tuhun dadku saddex marayaan oo, ma garanaysaa, qiilan waqaalana. War, ma garanaysaa, sugan oo, ma garanaysaa, aan arkay anigu ma aan maqlay runtii ma jiro oo laga gaabiyey. Sida muuqata processiyay qaadataa, waqti bay qaadataa. Marka anigu waxaan is leeyahay la iska sugo, ma garanaysaa, waxyaalahan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in maxkamaduna ay cadaalad ku shaqeeyaanoo, ma garanaysaa, qof walba xaqiisa la siiyo. Cadaa kulla dii xaqin xaqahu weeye. Qof walba haddii xaqiisa la siiyo, maxkamadihii si fiican u shaqeeyaan oo, ma garanaysaa, dambiilay qabtaan oo kii, ma garanaysaa, tuug aha ay qabtaan, kii dadka dilayay la dilo oo, ma garanaysaa, la mariyo maxay too cadaaladda, ma garat, waxaan ma dhacayaan, way yaraanayaan baan is leeyahay. Marka qof walba xaqiisa ha la siiyo, ma garanaysaa, saasaan leeyahay.
Sidee lagu xallin karaa marka dhacdooyinkan dib u bilowda ee dilalka ah? Sidee lagu xallin karaa, lagu joojin karaa?
Waxaa lagu joojin karaa lambar 2, saan sheegnay, in horta cadaaladdu ay shaqeyso.
Aad iyo aad.
Oo qofkii, ma garanaysaa, qof ku xadgudba in isagana, ma garanaysaa, la marsiiyo oo tacsiirtiisa iyo ganaaxiisa iyo ciqaabtiisa iyo dilkiisa la marsiiyo, si dadkii, ma garanaysaa, aysan ugu noqon, ma garanaysaa, bini aadamkuna, ma garanaysaa, waa baqaan hadday, ma garanaysaa, dowlad ku xoog weyn arkaan dadkii oo la qabanayo, la xirayo oo, ma garanaysaa, aan la difaacayno ama nabadoonkii ama odayaashiisa aysan garab la ahayn. Innaguna guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waa dad Islaam aan nahay, inaan dulmiga iskugu hiilino iyo gardarrada maahan. Walaalka hadduu gardaran yahay, macnaha u hiili baa lagu yidhi. Hadduu gar leeyahana, macnaha garta si oo u eexo, ma garanaysaa. Marka see waa la gartay, ma garanaysaa, markuu walaalkaa gardaran yahay inaad qabatid oo tidhaahdid, maxaa la yidhahdaa, warjoog, dadka ha dhibin, muslimka ha dhibin, ma garanaysaa. Laakiin markuu soo gardaran yahay waa maxay? Markii macnaha laga gardaran yahay, isagana xaqiisa u raadi weeye. Marka dowladdu, ma garanaysaa, kii dulmanaa iyo kii la dulmiyeyba inay, ma garanaysaa, cadaalad u samayso weeye. Gaalka dila gartiisana sii. Insha Allah waxaan is leeyahay haddii cadaaladda asala Wax walba cadaaladda asala, diinteennana cadaaladda meel weyn bay iska istaagtay. Waa ahdaafta ugu waaweyn oo macnaha diinteennu inay xaqiijiso ay mudan tahay weeye. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, magaranaysa, Ilaahay wuxuuna amrayaa cadaalad. Dadka magaranaysa xukunka joogana waxaa la rabaa inay dadka u cadaalad falaan oo magaranaysaa saa la sameeyo insha Allahu. Ammaanadiina lagu ammaansadayna ay xoojiyaan oo magaranaysa ka soo baxaan, ilaan dadka madaxda iyo maxkamadaha iyo dowladda iyo booliska jooga waa ammaano xilkaano, ma garat? Marka ammaanada inaa ka soo baxdi weeye. Kullukum mas'uulun kullukum calaa yaati. Qof walboo bulshada ka mid ah ama madaxda ka mid ah ama xil loo dhiibtay waa mas'uul. Wixii magaranaysaa mas'uulka oo ka noqday oo loo dhiibtayna waa la weydiinayaa adduun iyo aakhiraba. Marka waxaan rajaynayaa qof walba inuu insha Allah ka soo baxo.
Waa qaladaad weyn oo dhici kara. Ma fiicno waxyaabaha qaarkood, dadka xadgudubka ma fiicno. Kolleyna waxa waaye waa la wada joogaa, dadka amnigaa jiro. Qalad hadduu dhaco amnigaa kala saaro. Dowladdana waa shaqaysaa, waxa waaye kolley qaladka dhacaa amnigaa loo geeyaa.
Aad iyo aad.
Haddii say balsay kula tahay magaca adiga.
Aha.
Waxaas waxaa ku shaqo leh booliska oo waddanka.
Haye.
Caawa hooyada Soomaaliyeed meeshay ku hooyeyso, gabadha Soomaaliyeed meeshay ku hooyeyso, hoteelka inta qofooda ku jirto waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Wax qalad oo dhici kara ma leh.
Aad iyo aad.
Qofka qalad galaa xabsiyaa jira la geeyaa.
Aad iyo aad.
Qofta qalad galaa.
Ma la odhan karaa marka booliisku way ka gaabiyeen arrintaa wax qabashadeeda?
See ka gaabi karaan? Ma ka gaabi karaan. Qofka qof danteeda ka gaabi karanta ma jirto. Waa shaqeeyahan dadkaas, waa inay shaqeeyaan, ku qasban yihiin.
Marka sidee maxaa xalay
Annagoo shacibaa ka mid noqon karna booliiska. Ma ahan booliiska wax oo maarkin oo waxaysan.
Adiga ahaan maxaa kordhinaya macnaha in nin naagtiisa ay disho?
Ma aha ani hadda shaksi ah, nin raga naagtiisa inaan damco waa ku khaldana.
Sax.
Ya nin ninkaan naagta hadduu dilana, naagta soo reer ma leh, soo ninkaan reer ma leh, dee reerkiyaa wada dhaqaayo.
Aad iyo aad. Aha. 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 Aha.
Ha, waa kaa warka.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.